Saaka waxaan aaday golaha shacabka ee baarlamaanka. Baarlamaanka markaan sii geliyay, anu dadkii la ganaaxay kuma jirin. Kadibna wax su-aalo lama weydiinin. Waxaa laygu boobay handadaad iyo dagaal iyo in lay kala tuuro. Mana garan kara waxay ku dhacday. Meesha xarunta aan anagu xafiis ahaan aanu xaq u leenahay, dastuuriyana weeyaan ku shaqayno. Ciidan koofiyad casaa la dhigay. Ciidankiibaa kadibna xildhibaanadii oo geesahayga maraya anigii igu sameeyey ataag, damcay inay i dilaan. Xildhibaanadii kale agteyda maraya iga qabteen. Maxaa dhacay haddaan idhi oo aniga laygu haystaa, waxay igu yidhahdeen lagama ogola saaka wax Daarood inay meesha galaan. Hadalan markaasaa iigu dambeysay. Marka ma garanayo xaruntii golaha shacabka ee ummadda Soomaaliyeed laga hagayay maxay isu bedeshay meel qabiil, maxay isu bedeshay meelaan lagaga shaqaynaynin. Waadna ogeydeenoo anigu wax ganaaxa kuma jirin ama ma oolin jabogtiyada. Marka ma garan karo ilaa hadda waxay ku dhacday. Kolley may kuma jirin ciidan ilaa sideed aana garanayn dee. Anigu koofiyad cas aana weligeena arag. Waxaana hortaaganay golaha shacabka hortiis weeye. Koofiyad cas bay ahaa.
Xilligan waxay ku dhaheen marka?
Maya, weligay ma arkin.
Daarood looma ogola baarlamaanka miyaa ku dhaheen, mase wax kale jira ay ku sheegeen?
May, anaa weydiiyey. Markaan weydiiyey waxay yidhaahdeen lagama ogola golaha shacabka saaka Daarood inay galaan.
Sida ku aqoonsadeen marka meesha?
Wallaahi ma garan karo, maan garanay sababto tahay aniga xildhibaano badan ayaa meesha taagnaa oo hareerahayga marayay, mana la qabsan iyaga. Waxa aniga gaarka igu ahaa ayaan waxaan weydiinayaa baarlamaankii iyo dadka hoggaanka noo haya.
Guddoonka ma la xiriirtay iyo habdhowrayaasha?
Habdhowraha isoo raacay, askartii u yimid, la hadlay, waxna kama soo qaadin. Arrintaydii wuu fududaystay, dib buuna u noqda. Waryaadha mar dambe waxaa samaynayna unbuu yidhi.
Gacanqaad aa la kulantay ma jiraan?
Gacanqad waa layga qabtay, haa. Xildhibaano kalaa iga qabtay oo gabdhaha taagnaa meesha iyo wasiirka arrimaha dibadda Fanax.
Ogeysiis, ogeysiis! 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya: Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.